Dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta bilowday howlgal ballaadhan oo lagu banaynayo jidadka waaweyn ee magaalada Boorama. Halkani waa bacadlaha magaalada Boorama, taasoo ay shaqaalaha dowladda hoose ay ka wadaan howlgal lagu banaynayo jidadka bacadlahaasi. Howlgalkaasi ay hogaaminayaan duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Maxamed Aadan Ibraahim. Kadib markii uu howlgalkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa howlka shirarka ee magaalada Boorama ay kula hadleen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama shaqaalaha dowladda hoose ee waday howlgalkani. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Maxamed Aadan Ibraahim, isagoona ka sheekeeyey howlgalkani iyo ujeedada laga leeyahay.
Howlkaan ugu soo noqonnay maanta howlgalkii saaka aynu bilownay inaynu dib u eegno wixii noo qabsoomay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa ujeeddada laga leeyahay howlgalkan waxa weeye mid ka qayba barnaamijyada horumarinta bilicda magaalada, islamarkaana iyo kordhinta dakhliga ee maamulka dowladda hoose uu jideeyey in uu sanadkan 2021-ka hirgeliyo. Dad baa warxumo tashiila ayaa hadallo suuqa geliyey, kuwaasoo la leeyahay meesha waa la iibiyey. Waxaan horta halkan ka caddaynaynaa meel la iibiyey inaanay jirin, lamana iibin doono. Waxa weeye meeshaasi waa la dhisayaa meel qurux badan oo bilicdii magaalada wax ku soo kordhisa, isla markaana dadka qof kasta oo meel ku ganacsanayay marka la dhiso ee halkaa fooq laga dhigo moola, waxa uu noqon doonaa meel uu qofku kiraysto oo uu halkaa ku ganacsado.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu yidhi:
Doonaynaa inaynu qancinno dadkeenna aynu ka saarno tashwiishka lagu furay. Maandhoo TV-gaanu ka daawanay dumar cabanaya oo fariin khaldan la gaadhsiiyey. Waan is aragnay maanta, waana isqancinnay. Sida miidiyahaba ka muuqatay, dumarkii waxay yidhahdeen wax khaldan baa lanoo sheegay, raalli ahaada. Waxaan isla qaadanay inaanu bilicda ka wada shaqayno, waxaan isla qaadanay inaanu wacyigelinta ka wada shaqayno, waxaanu isla qaadanay marka meeshaasi dhisantee la qurxiyo inuu qof walba halkiisii galo. Awalba kiraanu ka qaadi jirnay, kiradii unbaana iminkaan laga qaadaya iyadoo weli meel qurux badan iyagu ku jira. Taa waanu isla qaadanay dumarkii, waanay naga raalligeliyeen hadalkii hore miidiya ka baxay. Waxaan annaguna u ballan qaadnay qof kasta halkii ku jiray oo loo qurxiyey inuu geli doono haddii la idhaahdo. Bacadlaha aynu maanta duminaynay hangarka waa kii Ingiriiskii, dee caasimaddii labaadna waynu sheeganaynaa, jiingaddii Ingiriiskii dhisaynaa maanta halka ayna waxay maraysaa waa jiingadihii berigii town plan-ka la sameeyey, Bilo Rafle berigii uu sameeyey jiingadihii la dhisay wey. Dee waynu koraynaa magaalada, waad ogtihiina halkay marayso. Kuma dayn karno inay sidaas sii ahaato. Meel indhahana u roon, ummadda ciddii aragtaana ay hor joogsan karto ayaynu doonaynaa hadduu Ilahay idhahdo inaynu meesha ka dhisno. Wax iib la yidhaahdaana ma jiro. Markaannu meesha bannayno ganacsatada loo bandhigayaa. Guryaha dawladda hoosaa leh, dhulka dawladdaa leh, awalba kiraanu ayaa ka qaadi jirnay bulshada. Waxaynu doonaynaa markaa dhismahaasi inuu noqdo dhisme anfaca dadkii marka horeba ku shaqaysanayay. Shaqaduna sidaasay noogu soconaysaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.